أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. Wuxuu Ilaahay yidhi: watafaqada, wuxuu fiirfiiriyey Nebi Sulaymaan, addayra, shimbirihii ayuu fiirfiiriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, laa araa xaal aanan arkaynin alhudhuda, shimbirka hudhud la yidhaahdo, am kaana, bal kaana wuxuu ahaaday, min alghaa'ibiina, kuwa maqan ayuu ka mid ahaaday. La ucadibannahu, waan cadaabayaa buu yidhi Nebi Sulaymaan hudhudka, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, ow amase la adbaxannahu, waan gowracayaa buu yidhi shimbirka, ow amase la ya'tiyannii, wuxuu iila imaanayaa, bisuldaanin, xujo, suldaankaasoo mubiinin cad. Famakatha, wuu nagaaday shimbirkii hudhudahay, khayra baciidin, waqti fog khayrkii, wax yar ayuu maqnaa. Faqaala, markaasuu shimbirkii wuxuu yidhi: axadtu, waxaan ogaaday, bimaa shay, shaygaasoo lam tuxid aadan adigu ogaanin Nebi Sulaymaanow bihi shaygaas. Waji'tuka, waxaan kaala imid, min Sabaa, qabiilada reer Saba la yidhaahdana waxaan kaaga keenay, binabaa'in, khabar, khabarkaasoo yaqiinin hubban. Innii anugu wajadtu, waan helay buu yidhi, imra'atan, haweeney ayaan helay, taasoo tamlikuhum, iyaga xukumaysa oo boqorad u ah. Wa uutiyad, waxaana la siiyey, min kulli shay-in, shay kasta xaggiisa ayaa la siiyey oo boqorradu u baahan yihiin. Walahaa, waxaana u sugnaaday haweenaydaas, carshun, sariira u sugnaatay, carshigaasoo kariimun wanaagsan, cadiimun weyn. Wajadtu, waan helay buu yidhi hudhudkii haa haweenaydii iyo wa qowmaha, qowmkeedii, yasjuduuna, iyagoo u sujuudaya, lishamsi, qorraxda, min duunillaahi, Ilaahay ka sokay. Wasayana, wuxuu u qurxiyey, lahum iyagii, ashaydaanu, shaydaanku, acmaalahum, camalyaashooda. Fasaddahum, markaasuu wuxuu ka manciyey iyagii, cani sabiili, waddadii xaqa aheed, oo fahum iyagu maadaama shayddaanku lumiyey, laa yahtaduuna, hanuuni maayaan. Wuxuu yidhi hudhudkii asagoo la yaaban: anlaa yasjuduu, maxay ugu sujuudi waayeen, lilaah, Ilaahay, alladii, allihii, yukhriju, soo bixiya, alkhab'a, kan lagu qariyey, fi samaawaati, samooyinka, sida roobkaoo kale, iyo wal ardi, dhulka kan lagu qariyey sida waxa ka soo baxaya oo kale. Wayaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa shay, shaygaasoo tukhfuuna, aad adinku qarinaysaan ood quluubta ku haysaan, iyo wamaa shaykaasoo tuclinuuna, aad muujinaysaan. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiis ma ahaanin, ilaa huwa, asaga maahane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigii weeye, carshigii alcadiimi ee weynaa. Sidaas ayuu hudhudkiina yidhi. Qaala Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, waxaan fiiri doonnaa, asadaqta, ma run baad sheegtay, am kunta, mase waxaad ahaatay, min alkaadibiina, kuwa been sheegaya mid ka mid ah. Idhab, la tag, bikitaabii, qoraalkayga, haadaa oo kan ah, u gey haweeneyda iyo qoomkeeda. Fa alqih, tuur kitaabkaas, ilayhim, ayaga intii ka ah qoraalka u tuur. Suma markaas ka gadaal tawalla ay tanaxa, ka dheeraaw, canhum, iyaga xaggooda, xoogaa ka fogow, ee fandur, fiiri.
Maadaa kii yarjicuuna ay soo celinayaan oo jawaaba. Qaalad waxay tidhi markii loo soo tuuray qoraalkii Nebi Sulaymaan, markii loo soo tuuray waxay tidhi Balqiis: yaa ayuhaa hooya almala'u, kuwa sharafka lahow, innii anigu ulqiya waxaa loo soo riday ilaya aniga intii ka ah kitaabun qoraalkaasoo kariimun wanaagsan. Innahu qoraalku min Sulaymaana mursalun mid laga soo diray weeye, min Sulaymaana Nebi Sulaymaan xaggiisa laga soo diray. Wa innahu qoraalkiina bismillaahi araxmaani raxiim, fiihi dhexdiisa waxaa bismillaahi araxmaani araxiim, waxaa kaloo dhexdiisa allaa tacluu, ha iskala weynaanina, calaya aniga dushayda, waatuunii ii imaada, muslimiina xaalaatihin kuwa hoggaansamay. Qaalad waxay tidhi haweenaydii: yaa ayuhaa hooyal mala'u, kuwa sharafka lahow, aftuunii ii jawaaba oo ii ishaara, fii amrii amarkayga dhexdiisa wixii aan samayn lahaa. Maa kuntu ma aanan ahaanin qaadicatan tugoysa amran amar xataa intii tashhaduuni aad ii soo xaadirtaan ood ka timaadaane. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen qoladii ay la tashatay: naxnu annagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiiba ayaan nahay, wa uluu ba'sin, shiddo kuwa u saaxiibana waa nahay, ba'sigaasoo shadiidin daran. Wal amru amarka kama dambaystaana ilayki adiga intii ka how ahaaday. Fandurii fiiri maadaa kii ta'muriina aad annagana faraysid ta'muriinana. Qaalad markaasay waxay tidhi: ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu hadday soo galaan qaryatan magaalo hadday soo galaan, afsaduuhaa waa fasaadiyaanoo dil iyo qafaal iyo waxbay kula kacaan. Wajacaluu waxayna ka yeelaan acizata ahlihaa, magaaladaas ehelkeeda kuwoodii sharafka lahaa, adillatan kuwa dullaysan ayay ka dhigaan. Wakadaalika sidaasoo kalena yafcaluuna sameeyaan kuwan soo diray warqaddu. Wa innii anuguna mursilatun mid u diraysaan ahay ilayhim iyaga intikaa bihadiyatin hadyan u dirayaa, fa naadiratun naadira ahaan ahay, bima shay baan sugayaa yarjicu ay soo celinayaan almursaluuna kuwa la diro. Falamaa waqtigii jaa'a uu u yimid kii loo soo dhiibay qoraalka Sulaymaana, Nebi Sulaymaan markuu u yimid oo hadyigii u keenay, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: atumidduunanii ma waxaad ii siyaadinaysaan bimaalin xoolo? Famaa shaygii aataaniya Allaahu Ilaahay oo uu siiyey yaa khayrun ka khayr badan mimaa kii xaggiisa aataakum oo Ilaahay idin siiyey. Bal antum adinku bihadiyatikum hadyigiinna tafraxuuna ku farxaysaan hadiyadiinna. Irjic laabo, ninkii la soo diray buu ku leeyahay, irjic ku laabo ilayhim qoladii ku soo dirtay. Falana'tiyannahum waan ula imaanaynaa oo ula imaanaynaa bijunuudin ciidamo, ciidamadaasoo laa qibala awoodi, laa qibala laa daaqata daaqo iyo tabari lahum iyaga aysan u sugnaanin bihaa ciidamadaas aysan ugu sugnaan. Walanukhrijannahum iyagiina waxaan ka bixinaynaa minhaa magaalada xaggeeda adillatan xaalay yihiin kuwa dullaysan, walxaal hum iyaguna saaqiruuna ay dullaysan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: yaa ayuhaa hooyaal mala'u, kuwaan mala'aahow, ayukum kiinneebaa ya'tiinii ii keenayaa bicarshihaa haweenayda xukunta sariirteeda ay ku xukunto, qabla an ya'tuunii intaysnaan ii imaan ka hor muslimiina xaalayihiin kuwa hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi cifriitun mid xoog badan kaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, ana aniga aatiika kuu keenaya bihi carshigii qabla an taquuma intaadan ka istaagin min maqaamika makaanu istaaggaaga. Wa innii anuguna calayhi cala alcarshi carshiga calayhi calaa xamlihi carshiga soo qaadistiisa laqawiyun mid xoog u lahaan ahay, amiinun oo haddana loo aamino oo jawharta iyo waxa saaran aan cidna ka khiyaanayn, wixiisii isagoo ku raran ayaan keeni karaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi alladiikii cindahu agtiisa cilmun ogaal uu ahaa, cilmigaasoo minalkitaabi kitaabka Ilaahay xaggiisa, ana aniga aatiika kuu keenaya Nabi Sulaymaanow bihi carshigii Balqiisa qabla an yartadda intuusan u soo laaban ilayka adiga intii ka ah darfuka ishaadu intaysan libiqsigeeda ka soo laaban Ayaan kuu keenayaa. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay Nebi Sulaymaan hu carshigii mustaqiran xaalu yaa mid ku sugan cindahu agtiisa, qaala Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: Haadaa midkaani min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisa ayuu ka mid yahay, liyabluwanii, si uu ii imtixaano, a ashkuru, ma ku shukrinayaa nicmada, am akfuru, mase waa ku kufrinayaa. Waman qofkii shakara, nicmada ku shukriyaahi, fa innamaa yashkuru, wuxuu ugu shukriyey, linafsihi, nafsadiisa. Waman kafara, qofkii gaaloobo nicmada Ilaahay ku kufriyana, fa inna Rabbii, Allahay, haniyun, mid ka deeqtoon weeye khalqigoo dhan, kariimun, haddana wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: Nakiruu, beddela oo dooriya, lahaa liajlihaa darteed u dooriya, carshahaa, carshigeedii, sariirteedii ha la beddelo. Nandur, waxaan eegaynaa, atahtadii, ma ku hanuuni doontaaho ma gara doontaa inuu yahay carshigeedii, ama mase takuunu, waxay ahaan doontaa, min aladiina, kuwii, laa yahtaduuna, aan ku hanuunayn, inay garato iyo inaysan garan, si aan u kala ogaanno. Falamaa waqtigii jaa'ad ay timid Balqiis, qiila waxaa lagu yidhi: Ahaakadaa, sidaas miyuu ahaa carshuki, carshigaagu? Qaalad markaasay waxay tidhi: Ka'annahu, carshigaani waaba isagoo huwa kaygii ah. Wa uutiinaa, waxaana nala siiyey buu yidhi Nebi Sulaymaan, alcilma, ogaalaa nala siiya, min qablihaa, iyada horteed. Wa kunnaa, waxaana ahaanay, muslimiina, kuwa Alla u hoggaansama. Wasaddahaa, waxaa iimaankii ka manciyey Balqiisa, maa shaygii kaanad ay ahayd Balqiisu tacbudu, mid caabuda, min duunillaahi, Alla ka sokay. Innahaa iyadu kaanad waxay ahayd min qowmin, qoom xaggiis bay ahaatay, qoomkaasoo kaafiriina, gaaloobay. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa Balqiisa: Udkhulii, gal, asarxa, daarta gal. Falamaa waqtigii ra'athu ay aragtay daartii gal la yidhi, xasibadhu waxay u malaysay lujjatan, hir ayay u malaysay biyo badan. Wa kashafad, waxay fayday, can saaqayhaa, labadeeda shansho ayay feeday. Qaala markaasuu yidhi Nebi Sulaymaan: Innahu qasrigu, innahu isagu, sarxun, daar weeye ee ma ahan meel biyaah oo bad ah, kaasoo mumaradun, si sugan loo salaaxay, kaasoo min qawaariira, dhalooyin xaggood ka ahaadoo dhalooyin laga sameeyey. Qaalad markaasay waxay tidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, nafsadayda, wa aslamtu, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Nebi Sulaymaan micigiisa xaalaan ahay, lilaahi, Ilaahay baan u hoggaansamay, allihii rabbialcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Suuratu Namli ayaan weli ku jirnaa. Nebiyullaahi Sulaymaan iyo qisadiisii yaan weli ku dhex jirnaa. Marka Nebi Sulaymaan iyo qisadiisa waxaa ka mid ah anna Allaaha jamaca lahu bayna alnubuwati waalmulka, Ilaahay inuu isugu daray nebinimo iyo boqortooyo. Markaasuu nabina ahaa, meligna ahaa, labadaasuu isku darsaday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha u sakhiray waxaa ka mid ahaa insiga iyo jinniga iyo makhluuqaadka kale intaba. Waxaa Ilaahay baray mandiqu dayr, shimbiraha dhawaqooda ayaa Ilaahay baray. Marka qisooyinkaas waxaa ka mid ah oo uu leeyahay Nebiyullaahi Sulaymaan qisatu Sulaymaan maca Balqiis, gabadha Balqiise la yidhaahdo oo reer Saba boqoradda u ahayd qisadeedii. Casharkuna maanta iyada ayuu u badan yahay, qisadaasuu u badan yahay. Laa tasaalu laayaatu, aayaduhu ka zuuli maayaan, tataxadatu, inay ka sheekaynayso, can Sulaymaan ibni Daawuud aladii, Sulaymaankii, jamaca Allaahu, Ilaahay oo u kulmiyey, lahu Sulaymaan bayna anubuwati, nebinimo, iyo walmulki, boqortooyo. Fa kaana wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan nebiya, nabi buu ahay, kaasoo melikan, haddana boqora. Wasakhara, Ilaahay wuxuu u jilciyey, lahu Nebi Sulaymaan alinsa iyo waljinna. Wacallamahu, Ilaahay wuxuu baray Nebi Sulaymaan mandiqa dayri, shimbiraha dhawaqooda. Watadkuru laayaatu, aayaduhuna waxay ku xusayaan, hunaa halkan, qisatahu, Nebi Sulaymaan qisadiisa, maca Balqiisa malikati Saba, reer Saba boqoradeeda ahaa, iyo wamaa kaana, wixii xasilayoo, min al umuuri, umuur ah, umuurtii alcajiibati, la yaabka aheed.
Allatii umuurtii xadathad soo siyaaday fii zamaanihi, Nabi Sulaymaan zamankiisi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watafaqada, wuxuu fiirfiiriyey oo u baarbaaray Nebi Sulaymaan adayra, shimbirihii oo haddii ciidankiisa ka mid ahaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, laa araa xaal aanan u jeedin oonan arkaynin alhudhuda, shimbirka hudhudka la yidhaahdo. Waxay mufasiriintu leeyihiin: kaanat idayru tasxabuhu fii safarihi, shimbiruhu markuu safrayo ayay raaci jireen. Wa tudilluhu, markaasay waxay ku harinaysaa biajnixatihaa, garbaheeday ku harinaysaa. Sidaas ayay maaragtay ay sameeyeen. Qaala almufasiruuna: kaanat idayru tasxabuhu fii safarihi wa tudilluhu biajnixatiha. Falamaa fasala Sulaymaanu can waadi namli, waadi namli markii uu ka baxay oo wanasala fii qafrin, meel bahgooya uu degayo, min al ardi, dhulka ka mid ah, cadisa aldeyshu, ciidankii ayaa ka oomay. Fasa'aluuhu lmaa'a, biyay weydiisteen. Wa kaana alhudhudu, hudhudkuna wuxuu ahaa yadulluhu mid tusiya calalmaa'i, biyaha. Fa idaa qaala, haddii uu yidhaahdo hudhudka: haa huna almaa, meeshaana biyo ka dhow yihiin, shaqat ishayaadiinu, shayaadiinta jeexi jirta meeshaas. Wa fajarat alcuyuuna, Ilaahay soo burqi jirtay. Fa dalabahu fii daalika alyowmi, markaasuu raadiyey, maalintaasuu raadsay hudhudkii, falam yajidhu, ma helin. Faqaala: maa lii laa araahu, maxaa dhacay oo hudhud ku dhacay, uma jeedee. Sidaasaa qisadu ku bilaabatay. Marka wuxuu yidhi: am kaana, bal kaana wuxuu ahaaday, amtu waa munqadica bimacnaa bal wey, bal kaana wuxuu ahaaday hudhud min alghaa'ibiina, kuwa maqan, idan la'aan uu tegey. La ucadibannahu, waan cadaabayaa oo cadaabayaa, cadaaban ay tacdiiban, cadaabid kaasoo shadiidan daran, ow ladbaxannahu, ama waa gowracayaa, ow laya'tiyannii, ama wuxuu ila imaanayaa, bisuldaanin, xujo, suldaankaasoo mubiinin cad, ama xujo cadow la imaan doonaa uu ku cudur daaranayo, ama labadaas midkooduu la kulmi doona, ima tacdiib wa ima dabx. Fa makatha, wuu nagaaday, huwa hudhudkii, zamaanan, zaman ou nagaaday, zamankaasoo hayra baciidin, mid fog kayrkii ah, yacnii wax yaroo maqnaa kadib ou Nebi Sulaymaan u yimid. Fa qaala, markaasuu shimbirkii wuxuu yidhi: axadtu, waxaan ogaaday, ay calimtu, bimaa shay, shaygaasoo lam tuxid, aadan ogaanin, bihi shayga. Waji'tuka, waxaan kaagala imid, min Saba'a, reer Saba xaggooda, binaba'in, khabar, khabarkaasoo yaqiinin hubban. Qabiil ahaan haddii loo milicsadana waxay noqonaysaa maalayansarifo min Saba'a ayaa la leeyahay. Haddii loo milicsado ninkii ay ku abtirsanaysa qabiiladaasna, mudakaroo kaleu noqonayaahu min Saba'in, waa munsarif. Marka maalayansarif iyo munsarif labadaba waa lagu akhriyaa. Binaba'in, khabar baan kaaga keenay buu yidhi hudhudkii Nebi Sulaymaanow, khabarkaasoo yaqiinin hubban oo dhab ah. Waa kana marka khabarku: innii anugu wajadtu, waxaan helay buu yidhi, imra'atan, haweeney ayaan helay, taasoo tamlikuhum, qabiilkeedii xukumaysa oo maalika u ah, malika u ah, boqorad u ah, oo maaragtay ay adeeceen oy ka diin yeesheen inay adeecaan. Wa uutiyad, waxaana la siiyey buu yidhi haweeneydaas, min kulli shayin, shay kasta oo ah ashyaada ay u baahan yihiin boqorradu oo asbaabu dunya ah, maal badan, rag badan, hub badan, gaadiid badan, waxaasoo dhanaa la wada siiyey dhammaantood. Marka wuu la yaabay shimbirkaani. Sababta ula yaabay waxay leeyihiin: wajhu lcajabi ana almuluuka caadatan min alrijaal. Qaabka uula yaabaa waxay tahay boqorradu sida qaalibka waa rag, wa anna nisaa'a laa yusluxna, dumarku uma suubdaan, liidaarati almamaaliiki, boqorrada maaragtay mulkiyaashooda, yacni maamulidooda. Xadiidkaasina waa maaragtay saldhiguu u yahay: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan, ma liibaanaan qolo maaragtay madax ka dhigtay haweeney oo amarkoodii u dhiibtay. Marka shimbirku waa la yaabay islaantan xukumaysoo boqoradda u ah. Walahaa, waxaana u sugnaaday buu yidhi iyadii haweenaydii, carshun, sariiray leedahay, carshigaasoo cadiimun weyn.
Oo jawhar iyo maaragtay lagu duubay. Qaala Qataadatu: kaana carshuhaa min dahab, qawaa'imuhu min jawhar, mukallalun bilu'lu. Jawhartaas iyo dahabkaas iyo waxyaabahaas yaa carshigaas ay ku xukumaysay lagu sameeyey. Wajadtuhaa, haweenaydii ayaan helay buu yidhi, iyo wa qowmahaa, qowmkeedii. Wuxuu ka sheekaynayaa waxyaabaha cajiibka ah oo soo arkay. Yasjuduuna, xaalay u sujuudayaan, lishamsi, qoraxda, min duunillaahi, Alla ka sokay, oo Ilaahay kayrkii ayay caabudayaan. Wasayana lahum shaydaanu, shaydaankuna wuxuu iyagii u qurxiyey acmaalahum, camalyaashooda. Fasaddahum, markaasuu wuxuu ka manciyey oo ka hor istaagay canisabiili, waddadii xaqa aheed, oo fahum iyagu, maadaama shayddaanku lumiyey, laa yahtaduuna, ku hanuuni maayaan Ilaahay towxiidkiisa subxaanahu wa tacaala. Markaa kadibuu wuxuu yidhi hudhudkii asagoo la yaaban: anlaa yasjuduu, maxay ugu sujuudi waayeen, lilaahi, Ilaahay, alladii, allihii, yukhriju, ka soo bixiya, alkhab'a ayilmakhbuu'a, kan lagu kaydeeyey oo lagu qariyey, lamastuur, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Caalamka sare iyo caalamka hoose waxaa ku qarsoon Allaha og oo cid kaloo la ogyaysa jirinin, maa u sujuudaan buu yidhi. Wayaclamu, wuxuu og yahay Allahaasi, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Allaahu, Ilaahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay wujuudka dhexdiisa ma ahan, ilaa huwa, asaga maahane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigii weeye, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Carshigaas weyn Allaha iskale weeye, asagaana mudan in loo sujuudo meesha ay u sujuudayaan qoraxda, walciyaadu billaah. Khusa alcarshu bidikri. Haddee carshiga keliya rabbi uma ahan Ilaahaye, sababta carshiga gooni loogu sheego rabbulcarshi loo yiri waxa weeye liannahu acdamu lmakhluuqaati, makhluuqaadka ayuu ugu weyn yahay Ilaahay abuuray. Sidaasaa marka loogu idaafeeyey Ilaahay maahane, fahuwa khaaliqu lkulli jalla wacalaa. Halkaasaa hudhudka warkiisii cudurdaarashadaha uu ku dhammaaday. Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi markaas, qaala Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, waxaan eegi doonnaa, asadaqta, ma run baad sheegtay, am kunta, mase waxaad ahaatay, min alkaadibiina, kuwa been sheegaya mid ka mid ah. Sidaas ayuu ku yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan shimbirkii hudhud ahaa. Markaas kadib ayuu Nebi Sulaymaan qoray qoraal, wuxuu ku dhuftay shaabadiisii, markaasuu hudhudka u dhiibay, wuxuuna ku yidhi: idhab, la tag, bikitaabii, qoraalkayga, haadaa oo kan ah, fa alqih, rid oo tuur, ilayhim, iyaga intii ka ah u tuur. Maadaama uu shimbir yahay, waxa uu wado inuu tuuro, yacnaa waxaa looga jeedaa gaarsii weeye boqoraddii aad soo aragtay iyo ciidankeeda. Uma markaas ka gadaal tawalla, ka jeeso, canhum, iyaga xaggooda, xoogaa ka fogow, tanaxa ilaa makaanin qariibin mustatiran canhum, adoo iyaga iska qarinaya, maaragtay, wax yar ka fogow. Fandur, fiiri, maada kii yarjicuuna, ay soo celinayaan. Sidaas ayuu sameeyey. Waxay yidhahdaan mufasiriintu: akhada alhudhudu alkitaaba, qoraalkiiuu qaaday, wadahaba ilaa Balqiis, Balqiise iyo qoomkeediibuu u tegey. Fa rafrafa fowqa ra'siha, madaxeeda korkeeda inta soo istaagay yuu baallaha dhaqdhaqaajiyey. Uma alqa alkitaaba fii xajriha, markaasuu wuxuu ku tuuray qoraalkii loo soo dhiibay dhabteeda, korkeeduu ku soo dhacay. Qaalad, markaasay waxay tidhi: yaa ayuhaa, hooy, almala'u, kuwa sharafka lahu, qoomkeeda kuwa ugu sharafka badnaa, waa dadkii madaxda ahaa, innii aniga ulqiya ilaya, xaggayga waxaa loo soo riday, kitaabun, qoraal, kaasoo kariimun, wanaagsan, qoraal wanaagsan, ila waa shaabadaysan yahay. Innahu, qoraalku, min Sulaymaana, mursalun, mid laga soo diray weeye, min Sulaymaan, Nebi Sulaymaan xaggiisa. Wayna akhrisay hadda inta furtay. Wa innahu, qoraalkiina, fiihi, dhexdiisa waxaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka inahooda qoraalkiiyaan u celinaynaa, bismi illahi raxmaan raxiimna waa mubtada khabarkiisa go-an yaho, fiihidaasaan qadaraynaa. Waxaa kaloo lagu xallin karaa innahu damiirkaas in loo celiyo madmuunulkitaab, qoraalka wixii ku qoraa oo qoraalka ku dhex jiray.
Wa innahu, qoraalka kan ku dhex jiraana, bismi illaahi araxmaani araxiimi wey, oo sidaana ku dhex qoran. Innahu ay madmuunu lkitaabi, ay madmuuna alkitaabi, qoraalka kan maaragta ku dhex jiraahi bismi illaahi araxmaani araxiim weeye. Anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiina, intaasaa ku qoran. Innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Anlaa tacluu, ha iskala weynaanina, calaya dushayda oo ha kibrinina, wa'tuunii, ii imaada, muslimiina xaalaatihin kuwa hoggaansan oo maaragtay Ilaahay waxidaya. Qaalad, markaasay waxay tidhi Balqiisa: yaa ayuhaa, hooy, almala'u, kuwa sharafka lahow, aftuunii, ii jawaaba, fii amrii, amarkayga, yacnii ii ishaara wixii aan samay lahaa. Maa kuntu, anugu ma aanan ahaanin, qaadicatan, mid goysa, amran, amar, xataa intii tashhaduunii, aad ii soo xaadirtaan, ilaa aan idinkala showro. Awalba go'aankama dambaysa maana gaari jirine, hala ii ishaaro wixii aan samayn lahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, naxnu annagu, ishaaro aan fiicnaynay siiyeenoo waxay yidhahdeen: naxnu annagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiib ahaanahay, wa uluu ba'sin, shiddo kuwa u saaxiib ahaanahay, ba'sigaasoo shadiidin daran, dad geesiyaala oo dagaalada iyo ku fiican oo asxaabu shiddatin filxuruuba wa asxaabu quwa ayaa nahayay yidhaahdeen. Waa isku kalsoonnahay. Wal amru, amarkuna, ilayki, adiga intii ka ahu ahaado. Ee fandurii, fiiri, maadaakii, fandurii, fiiri, maadaa kii ta'muriina aad faraysid. Ta'muriinana mafcuulkiya go'an, waxa aadna fartid unbaan annagu meel marinaynaahe, adugu fiiri wixii aadna fari laheed, amarka adaa iska lehe. Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Mar labaaday marka warkii ay dib ugu soo celido waxay tidhi, qaalad, waxay tidhi: ina almuluuka, boqorradu, idaa waqtigii dakhaluu, ay soo galaan, qaryatan, magaalo hadday soo galaan, waa caadatulmuluuk, afsaduuhaa, waa fasaadiyaan. Xoogba hadday ku soo galaan magaalada way kharibayaan, oo waxay dilaan iyo waxay qafaalaan ay ka dhigayaan ehelkii magaalada. Wa jacaluu, waxayna ka yeelayaan, acizata ahlihaa, magaaladaas ehelkeeda kuwoodii cisada iyo sharafka lahaa, adillatan, kuwa dullaysanay ka yeelayaan, waxay dilaan iyo waxay qafaalaan iyo waxay eriyaan. Wa kadaalika, sidaasoo kale oo sida caadada boqorrada lagu yaqiinay yo yafcaluuna, samaynayaan kuwan soo dirayna. Haddii maaragtay ay naga qaalib noqdaan, waana fasaadinayaan, dhibkaasayna noo geysanayaan. Sidaasay tiri. Weynii anuguna, mudaahanay gasha markaan, weynii anuguna mursilatun, mid u diraysaan nahay ahay ee ilayhim, iyaga intikaa qoladii noo soo dirtay qoraalkan, bihadiyatin, hadyaan u dirayaa. Fa naadiratun, mid fiirinaysaan ahay, bimaa yarjicu, waxa ay la soo laabtaan, almursaluuna, kuwa la diro. Yacnii inuu aqbalo ninkan Nebi Sulaymaan, inuu aqbalo hadyigaas oo uu yahay nin boqora, iyo inuusan aqbalin oo uu nebi yahay, labadaasaan kala ogaanaya tiri, hadyadaasaana ku kala ogaanayaa. Falamaa waqtigii jaa'a, uu u yimid ninkii la soo diray oo hadyiga loo soo dhiibay, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, qaala, Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi isagoo ku inkiraya hadyada uu u keenay: atumidduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan, bimaalin, xoolo? Xoolo miyaad ii siyaadinaysaan oo markaas aan gaalnimadiinna iyo boqortinimadiinna idiin daayo? Famaa aataaniya allaahu, Ilaahay wuxuu i siiyey, yaa khayrun, ka khayr badan, mimaa aataakum, wuxuu idin siiyey, maxaa yeele nabinimo ayuu Ilaahay i siiyey. Bal antum idinku ka ahaa ayuu la hadlay Nebi Sulaymaanoo wuxuu yidhi: irjicnii yahow laabo, ilayhim, Balqiise iyo qoomkeedii ciidankeedii u laabo. Falana'tiyannahum, waan ula imaanaynaa oo ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidamo, ciidamadaasoo laa qibala, awood daaqo, lahum, iyaga aysan u sugnaanin, Balqiise iyo qoomkeeda, bihaa, junuuddaasna aysan ugu sugnaan, ciidamo aysan iska difaaci karin oo aysan la dagaalami karin ayaan ku soo kicinayaa. Walanukhrijannahum, iyagana waxaan ka bixinayaa, minhaa, magaaladii xaggeeda ayaan ka saarayaa, adillatan, xaalayihiin kuwa dullaysan, walxaan hum iyaguna saakhiruuna, ay yihiin kuwa dullaysan. Sidaas ayuu ku yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan. Markaas kadib Ayuu maaragtay wuxuu la tashaday ciidankiisii. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: yaa ayuha hooy almala'u, kuwa sharafka lahow, ayukum kiineebaa ya'tiinii ila imaanaya bicarshihaa, Balqiisa carshigeedii, sariirtii ay ku maamulaysay reer Saba, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin ka hor, muslimiina xaalay yihiin kuwa hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid xoog badan, kaasoo min aljinni, jinniga ka mid ah: ana aniga aatiika kuu keenaya bihi carshigii qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, maqaamkaaga oo markaan aad joogtid majlisul xukumkii weeye. Subaxnimada markuu fadhiisto nisfu nahaarka ayuu ku gaari jiray, kadibna waa ka tegi jiray. Marka subaxii markaad soo fadhiisatid, intaadan rawaxaadii gaarin duhurka ayaan keenaahuu yidhi jinnigaasi. Wa innii anuguna calayhi, calaa xamlihi, carshigaas soo qaadistiisa, laqawiyun, mid xoog lahaanahay oo amiinun, haddana loo aamino, amiinun calaa maa fiihi min aljawaahiri waddurri wagayri daalika. Nebi Sulaymaan kuma qancin, waqtigaasu waa dahsan yahay, waqti ka degdegsan kaas ayaan rabaahu. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa cilmun, cilmi uu ahaaday, cilmigaasoo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah: ana aniga aatiika kuula imaanaya bihi carshigii qabla an yartadda, intaysan u soo laaban, ilayka adiga intii ka darfuka, ishaada markii aad libiqsateed intaysan isqaban oo aysan soo laaban ayaan maaragtay keenayaa buu leeyahay. Isha libiqsigeeda ka hor waa wax maaragtay aad u yar. Qaala almufasiruuna huwa Aasif ibnu Barkhiya, nin la yidhaahdo Aasif ibnu Barkhiya, ninkaasaa maaragtay ou ahaa. Kaana min asidiiqiina, isagu jinniga ka mid maahayn, insigow ka mid ahaa. Wuxuu ahay dadka runta badan uu ka mid ahaa oo sidiiqiinta la yidhaahdo. Yaclamu ismallaahi alacdam, magaca Ilaahay ayuu yaqiinay, aladii isimkii idaa duciya bihi, markii lagu baryo, ajaaba, Ilaahay uu aqbalo. Wahuwa aladii ataa bicarshi Balqiis, Balqiisa carshigeeda kii u keenay weey. Wa qaala lisulaymaan, Nebi Sulaymaanna ku yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka, ey aatiika bihi, waxaan kuu keenayaa carshigii, bilamxil basar, isha libiqsigeedaan kuugu keenayaa. Fadaca Allaaha, Ilaahay buu baryey, faxadara alcarshu, markaasaa carshigii yimid xaalan, isla markii. Meesha uu soo marsiiyeyna dee Ilaahay baa garanaya, cirka iyo dhulka iyo badaha meeluu soo marayba waa yimid. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayadaha tilmaamaya ummadihii hore saalixiintoodu inay lahaayeen karaamo. Ninkaani nin ahlu karaamo ah uu ahaa. Balqiis Yamanay joogtay, Nebiyullaahi Sulaymaanna wuxuu jooga Beytulmaqdis. Wax isu dhowna maaha, wax isu dhow oo lamxul basar looga imaan karo ama wax laga keeni karo ma ahan, laakiin waa karaamo. Karaamaduna khawaariqulcaadaadkay ka mid tahayo ummadihii hore saalixiintoodii iyo ummadda Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam saalixiintooda intaba owliye Ilaahayaa laysku yidhaahdaahay, karaamaadkoodu inay wax sugan yihiin adilada daliilka u ah yaa aayaddani ka mid tahay. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay Nebi Sulaymaan hu carshigii mustaqiran, xaaluu yahay mid sugan, cindahu agtiisana ku sugan oo hor yaalla, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: haadaa kani min fadli rabbii, Rabbigay fadligiisa ayuu ka mid yahay. In carshigan la keeno oo muddadaas lagu keeno, fadliga Ilaahay ku tafadulay dushayda iyo ixsaanka Ilaahay ii sameeyey ayuu ka mid yahay. Liyabluwanii, si uu ii imtixaano Ilaahay, liyaktabiranii, a ashkuru, ma ku shukrinayaa nicmada, ama akfuru, mase waa ku kufrinaya. Waman shakara, qofkii ku shukriya nicmadana, fa innamaa yashkuru, wuxuu ugu shukrinayaa, linafsihi, nafsadiisa, maxaa yeelay shukriga manfacadiisa naftiisa u soo laabane. Waman kafara, qofkii gaaloobana, fa inna rabbii, Rabbigay, haniyun, mid ka deeqtoon weeye, kariimun, haddana wanaagsan oo isaga nicmeeya khalqiga hadday xataa caasiyaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, boqoraddii markii imaanshaheedii uu soo dhowaaday ayuu wuxuu faray waxyaabihii ay tiqiinay qaar in laga bedelo carshigii.
Oo carshigii qaarkiis la bedelo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: nakiruu, dooriya, lahaa liajlihaa darteed u dooriya, carshahaa carshigeedii, sariirteedii, sifaadkii uu lahaa carshigu iyo hay-adiisii maaragtay wax ka bedela si ay u garan weyso. Nandur, waxaan fiirinaynaa buu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan, atahtadii inay ku hanuunto oo ay garato, atahtadii ilaa macrifatihi, aqoontiisa inay ku hanuunto ay garato, am takuunu, ama inay ahaato Balqiisa min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan ku hanuunin, inay garato iyo inay garaweyso. Falamaa jaa'ad, markay timid, qiila waxaa lagu yidhi iyadii: ahaakadaa, sidaas miyuu ahaa carshuki, carshigaagu? Ahaadaa carshuki lama dhihin, ahaakadaa carshuki. Qaalad, markaasay waxay tidhi: kaannahu, carshigaani waaba isagoo huwa carshigaygii ah. Nacam ma aysan dhihin, maadaama markii horeba ahaadaa aan la dhihin. Haakadaa markii la yidhi ayay iyaduna kaannahu huwa tiri, waxaad mooddaa inuu asagii yahay, waa u dhow yahay. Nebiyullaahi Sulaymaan marka wuxuu yidhi taxadutan binicmati illaah: wa utiinaa, waxaana la siiyey, alcilma, cilmi baa lala siiyey, min qablihaa, iyada horteed. Ilaahay aan ognahay subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa. Wa kunnaa, waxaana ahaanay, muslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay iyada horteed. Marka cilmi iyo islaam labadaba waa uga horreynay. Wasadahaa, waxaa Balqiise ka manciyey inay iimaan yeelato, maa shay, shaygaasoo kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudda min duunillaahi, Alla ka sokay. Sanamkii ay caabudaysay oo qoraxdii iyo dayixii iyo waxyaabahaas ah, makhluuqaadkaas ay caabudaysay, yaa ka lumiyey waddadii saxda aheed. Innahaa Balqiisa kaanad waxay ahaatay min qowmin, qoom bay ahaatay, qoomkaasoo kaafiriina gaalooba, kuwaasay ka mid aheed. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa Balqiisa, markaana Nebiyullaahi Sulaymaan yaa wuxuu go'aansaday inuu maaragtay u muujiyo saldanadiisu inay ka weyn tahay middeeda, si maaragtay ay isu dhiibto. Marka wuxuu sameeyey daar weyn oo aad u sarraysa oo dhalooyin laga sameeyey ayuu boqoraddan u sameeyey. Waa daartii midda uu ku yidhi, qiila waxaa lagu yidhi lahaa Balqiisa: udkhulii, gal, asarxa, daarta gal, daartan weyn gal. Marka daarta maadaama dhalooyin iyo wax laga sameeyey, inta aan la gelin dhalooyinkii iyo wixii ay iftiinkoodii qabanayaan, markaasay waxay mooday biyo inay ka sokeeyaan. Siday biyihii u dhex martay marka ay marada kor u qaadatay oo maaragtay shanshooyinkeeda ay fayday. Qiila laha dkhuli sarxa, daarta gal ayaa lagu yidhi. Falamaa ra'athu, markii ay aragtay daartii, xasibathu, waxay u malaysay lujatan, biyo badanay u malaysay. Wakashafad, waxayna fayday can saaqayhaa, labadeeda shansho, si maaragtay ay biyahaas u dhex marto. Qofku sida uu dharka kor ugu qaato markii uu biyo badan dhex marayo. Qaala, markaasuu Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: innahu, meesha gal lagu yidhi, sarxun, daar weeye, kaasoo mumaradun la salaaxay oo si sugan loo salaaxay, kaasoo min qawaariira masnuucun laga sameeye, min qawaariira dhalooyina laga sameeyey saafiyahe, biyo maaha waxa ku qabanaya oo aad u jeedaahi, gal wey. Qaalat, markaas dee waa isdhiibtay. Qaalad, waxay tidhi Balqiisa: rabbi, rabbigayow, innii anugu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadayda, inaan qorax caabudo oo aan shirki la imaado naftaydaan ku dulmiyey. Wa aslamtu, waana islaamay, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Nebi Sulaymaan micigiisa xaalaan ahay, lilaahi, Ilaahay baan u hoggaansamay, allihii rabbilcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Markaa sidaasay islaamka ku soo gashay iyadoo mu'minada hor rumaysay rabbulcaalamiin. Waalgaradu ana Sulaymaan calayhi salaam ittakhada qasran cadiiman, daar weyn uu sameeyey, muniifan oo haddana sarreeya, min zujaajin, dhalooyinna laga sameeyey, lihaadihi almelika, naagtan boqoradda aheeduu u sameeyey, liyuriyahaa, si uu u tuso, cadamata suldaanihi, saldanadiisa madaxtinimadiisa weynankeeda, iyo wa tamakunahu, makansigiisa oo uu boqortinimada makansaday. Falamaa ra'ad, markay aragtay, maa ataahu Allaahu, waxaa Ilaahay Nebi Sulaymaan siiyey, iyo wa jalaalata maa, shay weynanki, shaygaasoo huwa Nebi Sulaymaan fiihi dhexdiisa uu yahay, Oo watabasarad ay aragtay, firfiirsay, fii amri amarkiisii Nebi Sulaymaan, inqaadat liamrillaahi tacaala, waxay u hoggaansatay Ilaahay amarkiisa. Wacarafad waxayna garatay annahu Nebi Sulaymaan nebiyun inuu nebi yahay, kariimun inuu yahay mid wanaagsan, wa melikun boqor inuu yahay, cadiimun oo weyn oo boqortooyadeedii ka weyn oo boqortooyadiisu ka weyn tahay. Wa aslamad waxayna u hoggaansantay lilaahi casa wajalla. Nebiyullaahi Sulaymaan ulajeedadiisuna intaasay ahayd, inay Ilaahay u hoggaansanto subxaanahu wa tacaala, baadilkana ay ka tagto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.